Waxyaalaha baarlamaanku ay ka hadlayaan oo shaqadaydaana lagu farageliyey iyo waa run, shaqadoodii baa lagu farageliyey, xorriyadoodii shaksiga ahayd baa lagu farageliyey, ammaankoodii baa lagu farageliyey. Waad la socotaa. Marka anigu aan saas leeyahay, labadii jeer oo baarlamaanku codeeyeen midna ma codayn. Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Anigu kolley horta intaan ogahay, marka aan laba kala qaadano, midna waa tan odayaasha, midna waa tan baarlamaanka iyo maaragtay siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxyaalaha baarlamaanku ay ka hadlayaan oo shaqadaydaana lagu farageliyey iyo waa run, shaqadoodii baa lagu farageliyey, xorriyadoodii shaksiga ahayd baa lagu farageliyey, ammaankoodii baa lagu farageliyey. Waad la socotaa. Marka anigu aan saas leeyahay, labadii jeer oo baarlamaanku codeeyeen midna ma codayn. Waxaa xaqiiqiyan waxaa dhab ah dadka siyaasiyiinta ah baarlamaanka meeshii ay qaab siyaasiya faragelin ugu samayn lahaayeen oo xodxodan lahaayeen oo waxu sheegi lahaayeen oo siyaasadooda iyo aragtidooda iyo waxyaalaha ay xambaarsan yihiin ay ka dhaadhicin lahaayeen, waxay ugu bedeleen hanjabaad iyo inay handadaan oo yidhaahdaan maaragtay tillaabaa laydinka qaadayaa iyo waa laydin leynayaa iyo waxaasaa laydinku samaynaya, lana soo weeraro. Wax la qaadan karana ma ahayn, wax aad iyo aad u khaldan bay ahaayeen, wax saxana ma ahayn. Waana ka raaligelinaya baarlamaanka arrintaas, xubnihii baarlamaanka oo hawshaas ku dhacday 100% waa ka raaligelin. Waxaan leeyahay hawshaas arrintaas raalli ka ahaada. Arrintaasina waxay sababtay xildhibaanadii caradoodii iyo runtii saskii ay ka qaadeen wixii lagu sameeyey inay hadda dee meel aan laga soo qaban karin ay marayaan oo maaragtay aan sax ahayn. Taas sax ma ahayn. Waa run, qofka shaqadiisa laba waxyaalood baa lagu faragelin karaa. Kow, markii baarlamaanku shaqo khaldan wado, haddeertaan waxaa la rabay in qaab dastuuriya loo maro, wadahadal in loo maro, loo yeero, lala fadhiisto guddoonkii baarlamaanka loo yeero, la yidhahdo niyo waxaana wadaan oo ka shaqaynaysaa wax sax ma aha, dastuurkii bayna ka hor imaanaysaa, waa kan qodobka 1, 2, 3, 4, 5, 6, saasay uga hor imaanaysaa. Amnigeennii iyo xasiloonideennii iyo wadajirkeennii iyo ishaysadkeennii iyo dadnimadeennii bay ka hor imaanaysaa. Wax waa dad maaha looxaan ama dad mowta robadoo meel yaalla, waa bini aadan aragtidooda iyo caqligooda laho, waxna laga dhaadhicin karo, waxna lagu gelin karo, waxna laga dhimi karo. Marka waxaa la rabay hawshaasi asaliyan bilowgii siday u dhacday sax ma ahayn iyo sidii loo macaamilay. Arrinta kale oo ahayd baarlamaanku tillaabooyinkay qaadayeen, waan ka sheegay oo annagoo wada fadhino oo golaha dhexdiisa uga sheegay oo aan aysan sax maaha in caro ama dhibaato kaa soo gaartay qof kaa aragti duwan adiguna aad xadka uga baxdid oo wixii aad rabta samaysay. Lakin waxaa la rabaa qofku baarlamentarianka ahi mas'uuliyadda dadka uu matalo. Waxaa la sheegaa xildhibaan walba dad 60,000 ka badan oo Puntland inuu matalo. Sidaa darteed waxaa la rabaa inuu kuwa qalbiyadooda iyo amnigooda iyo noloshooda iyo jiritaankooda iyo sidii ayagu usii noolaan lahaayeen ka shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa maaragtay mas'uuliyaddaas in la fahmo. Tan labaad oo tii odayaasha, dabcan odayaashii de weli ma hadlin, isjiijiid badan bay sameeyeen, wakti badan bay, dadaal badan bay bixiyeen, khayr Allah siiyo, si fiican bay u shaqeeyeen. Waxay ku khasbanaadeen inaysan meelna ka aadin oo aysan tegin oo joogaan ilaa iyo inta xal la helayo. Finallyna waxay ka shaqeeyeen in bal aan calaa aqal aan wax damba dhicin oo ay xakameeyaan maaragtay kacdoonkii iyo wixii jiray oo labada dhinacba ahaa. Laakiin anugu kolley xogaha sidaan ku hayo, labada qolo midna uma joojin wixii ay ka shaqeynaya odayaashu, laakiin ayagaan ka warsugaynayo hadlaya oo warka anigu aan hayo. Aad baa umahadsanta.